Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Muumin iyo Siciid, ka maqan iyo ka joogaba, waxaan idinla guddoonsanay musharaxa aa keenteen.
Waxaannu garannay inuu ninkaasi ku munaasib yahay meesha loo dooranayo iyo meesha la geynayo.
Wixii naga qabyo noqday, Injineer Maxamed Yuusuf Maxamed Cali ayaa nala dhameeyey, isaguna waa ku mahadsan yahay, iyo dhammaan reer Cali Qoys oo dhan iyagana halkanna mahad gaaraan u soo jeedinaya.
Shakhsiyan anigu waxaan ahay oo weliba aan islaa ninkii culayska ugu badan uu ku dhacay kala saaridda musharaxiinta. Waxaa goobta marayay in adeerkayo Nuurdiin Xuseen Duufaana ayaa marayey, oo ninkii iigu hawsha badnaana ahaa, culays badan aan kala kulmay, madaxaanu dhigto waanu qaato waanu talasan oo ducaynaya.
Magaalada Burco waxaa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu shaacinayay musharaxnimada musharax Cabdirashiid Cismaan Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, madax dhaqameedka, waayeelka, dhalinyarada iyo haweenka ardaaga uu kasoo jeedo musharax Cabdirashiid Cismaan Axmed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha ardaaga iyo xubno ku hadlayay afka guddidii soo kala saartay musharaxiinta, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen inay isku raaceen musharax Cabdirashiid Cismaan Axmed. Intaasi kadib waxaa halkaasi iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii iyo martisharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay guddidii soo kala saartay musharaxiinta ardaaga Siciid iyo Muumin. Geestiisa waxaa isna gebagabadii halkaasi ka hadlay musharax Cabdirashiid Cismaan Axmed, waxaana uu si ballaadhan ugu mahadnaqay ardaaga isku raacay doorashadiisa.
Waa habeen qaali ah oo Rabadaan oo bishii barakeetayadana ku jiro. Markaa aynu shaacinayno xildhibaankeennan sharafta badan ayaynu isugu nimi. Ilaahay waxaanu ka baryanaa hawsha aynu isugu nimi in Ilaahay inoo hirgeliyo, si fiicanna aynu inoogu hirgasho. Xildhibaankan oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa la shaacinayaa.
Bishii koowaad 25-keedii ayaa guddidaa la qabtay. Waxay fadhiday muddo 27 casho ah oo ay u fadhiday arrinkaa. Si kastoo ay u soo waday, waxay isugu soo ururtay in loo doorto reerkan musharax ku filan ardaaga, ku filan cid kasta oo ka mida reeraheenna ama Garxaajis ama Habar Yoonis iyo ciddii kale u baahataba. Waxaannu garannay inuu ninkaasi ku munaasib yahay meesha loo dooranayo iyo meesha la geynayo, inuu yahay nin dadka ku hoggaamin kara oo ku kaxayn kara oo ku kaafiyi kara. Sidaa markii aanu ugu garannay ayaannu ugu soo saaray caynkaa. Waxaannu leenahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha kugu garab galo.
Insha Allahu tacaala booska inoo hadhay golaha deegaankana sida ugu dhaqsaha badan leh wuu iska iman doonaa insha Allahu billahi kariim. Rag badan baa han leh, iyagana waxaan rajaynayaa sidaa sharafta leh ay isugu tanaasuleen. Cabdirashiid caawa hambalyada ma leh, anigu fikirkayga hambalyada waxaa leh musharaxiintii kale ee hankooda sheegatay, ee tolka maqashay, ee tanaasushay, ee go'aanka aqbashay ayaa hambalyada leh.
Wixii naga qabyo noqday, Injineer Maxamed Yuusuf Maxamed Cali ayaa nala dhameeyey, isaguna waa ku mahadsan yahay, iyo dhammaan reer Cali Qoys oo dhan iyagana halkanna mahad gaaraan u soo jeedinaya. Haddaanu dee injineerka iyo reer Cali Qoys hawshaa nala qaban, waa nugu yar adkaan lahay, laakiin iyagaa dee nala qabto hawshaa qaybtii ugu dambaysay nala dhurbaaxay.
Shantii nin ee tanaasulay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggii muddada guddida ahaa ee iyana muddo ka soo shaqaynayey iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Reer qoyskaa reer Caliqoyse iyana intii dambe fududeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galayna waa mahadsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddii ay tiri hore naga xumaatay waanu isbarbarya soconnay. Doorkan Cabdirashiid Cismaan Maxamed Jaamac ayaanu idiin keennay oonu ku midaysannahay. Annaga xagga iyaga sidaan muddada ugu samraynay lagama yaabo inaa wax dambe oo duulduul inaga yimaadaan. Bahwadaagteeda waxaan leeyahay halkan iyagana Doorkii hore haddaad naga kala qayqaybsanteen oo meelo kala ridrideen, doorkan aad baanu indhaa idinku haynaa. Marti waxaanu kulligiin idinka nahay sidii aanu u soo dhisnay dhammaan bahwadaagtayada, hadday Muumin tahay, hadday Cigaal tahay iyo hadday Weyn tahayba iyo Cabdiba. Cabdi maanu dhisin, laakiin wakhtigeeda iman. Sidii aanu u soo dhisnay ee aanaan wiil iyo gabadh u kala hadhin, inaan maanta laisukaya garab taago.
Haddii aanu nahay Warsame Siciid, ugu horreyn waxaan u soo gudbinaynaa ardaaga Muumin iyo Siciid inay naga aqbalaan musharaxa ardaaga matali doonaa ee Cabdirashiid, oo dhammaan reer Warsame Siciid uu isku soo raacay, hareerahan aanu ka taaganay. Shakhsiyan anigu waxaan ahay oo weliba aan islaa ninkii culayska ugu badan uu ku dhacay kala saaridda musharaxiinta. Waxaa goobta marayay in adeerkayo Nuurdiin Xuseen Duufaana ayaa marayey, oo ninkii iigu hawsha badnaana ahaa, culays badan aan kala kulmay, madaxaan u dhigto waanu qaato waanu talasan oo ducaynaya.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Muumin iyo Siciid, ka maqan iyo ka joogaba, waxaan idinla guddoonsanay musharaxa aa keenteen. Waxaan leeyahay musharax wuxuu ahaa intii imika ka horreysay, caawa waa xildhibaan weeye.
Qof kasta oo ardaagan ka mida habeenkaa caawa ah in halkaa fadhino, waxaad laguu hayaa database buu ku jiraa oo ah qof waliba goobtu ka codaynayo iyo goob kasta oo gobolka iyo degmada ah codka yaalla iyo in kasta oo ay tahay inta lasoo rari doono, inta la kala rari doono, intaasoo dhan waa kuu diyaar, ha baqan.
Kudayashaa mudantiinoo ninkaa soo saarteen waa nin aqoonna u saaxiib ah, magac iyo taariikhna u saaxiib ah. Kuwaasoo midho baynu soo saarayna insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanaan leenahay hala dadaalo, sidii hore maaha, way ka adag tahay. Aad arrinka u fahma aan idin leeyahay, dulucdiisa wayna fahamtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii ka soo shaqaysay arrintan ee Warsame Siciid ee muddada aynu halka inooga sheegtay see u soo kala reebeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Kursigan gaadhistiisu waxay ku xidhan tahay dadaal iyo tacab iyo juhdi aynu gelinno. Haddii qof kastoo innaga inaga midu uu u qaatay inuu yahay ka sharaxan ee xilka doonaya ee kursigan inuu ku fadhiista rabaa, waynu gaadhaynaa, si yaroo fudud baynu u gaadhaynaa. Laakiin haddaynu nahno nin baa sharaxan, dee ninka sharaxan ha shaqaysto, meel la gaadhi mayno.
Anigu waxaan u soo kacay reer Warsame Siciid kala harka uu kala hadhay 114-ka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Maxamed Cali ama reer Cali Qoys oo dhan, gaar ahaan adeerka Yuusuf Maxamed Cali oo kala reebay dadka. Waxaan leeyahay in adeer miisaanka janno Ilaahay jannaha ka dhigo meeqaankaaga.
Casharkii aanu ku qaadannay wixii hore noo soo maray, maanta waanu isku raacnay, waanu isku afgarannay inaannu soo saarno musharax aqoon-yahana oo dalyaqaana oo dadyaqaana. Weligiiba Yurub ha joogo, weligiiba meeshuu doono ha joogo, laakiin waa nin muwaadina, waa nin dal iyo dabadba yaqaana, waa nin cid kasta yaqaana.
Maanta waxaa sharaf iyo maamuus noo ah oo qurux noo ah oo hambalyaan noo ah aanu hambalyaynaynaa ragga odayaasha ah iyo waxgaradka ah ee maanta guddida ah ee soo xilqaamay arrintaa iyadaa soo kala saaray xildhibaanadaas, waanu hambalyaynaynaa.
Qodobka u horeeya waxa weeye, waynu soo sharaxnay Cabdirashiid, in diyaargarow iyo abaabul la galo oo runtii dadkii codaynayey meel kastay joogaan in abaabulkeeda iyo sidii loo dhisi lahaa in laga howlgalo, oo Cabdirashiidna uu howlgalo, dadka kalena ay isdhinac taagaan.
Waan ku garab taagannahay geesigan dhallow. Habar yar, guulayso, guulayso weligaaba.
Murashaxu si kastuu howlkar u yahay, si kastuu u fiican yahay, si kastuu adduun u hayo, haddaan hareeraha lala qaban dee meel ma gaadhayo. Innaga laynoo biqi maayo. Ilaah baa mahad leh, hadday tiro tahay iyo hadday tamar tahayba.
Halkan guushan caawa runtii guul aan anigu shakhsiyan gaar u leeyahay maaha, waa guul la wada leeyahay, waa guul la wada leeyahay. Aniga iyo runtii toddobadii xildhibaan ama toddobadii musharax ila sharxanaa Waxaanu ka soo shaqaynay arrimaha reerka. Guushanina waxay ku timi midnimada reerka ayaa dhashay guushan oo aanu ka wada shaqaynay oo ay igala shaqeeyaan. Waxaanu isla qaadanay barnaamij aanu ka sinayn oo ah inaan dadka la kala qaybin, inaan sawirra la qaadan, inaan annaga nolo kala sheekayn, inaanu isqancinno, inaan wakhtiga ugu badan haddaanu musharaxiinta nahay qaadano. Waxaan xambaarsanahay dhammaan toddobadii musharaxa ee la sharxnaa barnaamijyadoodii iyo hindisahoodii siyaasadeed ee waxqabad. Waad garanaysaan miisaanka ay leedahay toddoba musharaxnimo ay dee isla qaateen. Waxaan runtii si dhow ula shaqayn doonaa salaadiinta, bahda dhaqanka, guddiyada. Gaar ahaan waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhallinyarada aqoon-yahanka, hablaha iyo inabadaba. Hablaha waxaan ugu bishaaraynayaa, anigu waxaan ahay xildhibaanka dhallinyarada, gaar ahaan hablaha iyo inamada. Teleefonkaygu idiin furan yahay, xafiiskayguna uu idiin furan yahay, gurigayguna uu idiin furan yahay. Runtii waxaa lagu jiraa xilli aad u adag oo gobolka abaaro baan baa ka jira. Waxaanu doonaynaa qurbo joogta deegaanka ama guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa door lixaadle ka qaataan. Dowladda lafteeduna gurmadkii loo baahnaa xilligan runtii dadka abaartan waxay saamaysay dad iyo dunyaba runtii. Marka inay gurmad aad iyo aad deg deg ula soo gaadho qurbajoogta deegaankana waxaan leeyahay, aan anigu ka ahay iminka, inaanu arrimaha ka wada qayb qaadano runtii intaan xaaladdu kasii darin. Waxaan dareemayaa iyagoo maanta o dhan soomanayn sida ay dadku ugu sabreen inay halkan joogaan, uguna qanacsan yihiin inay sii joogaan.